Hay'adda Qaramada Midoobay ee Qaxoontiga ee UNHCR ayaa sheegtay inay Kanada dib u dejin ugu sameysay 71 qaxoonti ah oo ay ku jiraan 37 caruur ah, kuwaasoo laga keenay dalka Liibiya. Bayaan ka soo baxay hay'adda UNHCR ayaa lagu sheegay in qaxoontigani oo muddo ku dhibaataysnaa dalka Liibiya ay kasoo kala jeedaan wadamada Suuriya, Suudaan, Falastiin iyo Soomaaliya. Hay'addu waxay sheegtay inay hadda jiraan 41,404 ruux oo magangeliyo doon ah oo ka diiwaangashan xafiiska UNHCR ee Liibiya. Liibiya ayaa ku jirta xaalad fowdo ah tan iyo markii la riday Mucaamar al-Qadaafi sanadkii 2011-kii, taasi oo dalka ka dhigtay meel ay door bidaan muhaajiriinta sharci darrada ah ee doonaya inay badda Mediterranean-ka uga gudbaan Yurub. Sanadkan wadarta guud oo ah 29,427 muhaajiriin sharci darro ah ayaa laga soo badbaadiyay badda Mediterranean-ka, halka 490 ay ku dhinteen, 736 kalena lagu waayay meel ka baxsan xeebaha Liibiya. Warda Aadan, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.